War adig mobilka kala.
Waxaan dhex taaganahay isgoyska kilomitir 14 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe halkan waxaa ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Boqolaal qof ayaa la sheegay in qaraxan ay ku geeriyoodeen, tiro intaas ka badanna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Sidaad aragtaan, waxaa jira burbur aad u xooggan uu geystay qaraxii halkan ka dhacay, iyadoo qaraxyada ay ahaayeen labo. Midkii koowaad ayay dadka goobjoogayaasha si gaarna isha ugu haya qaraxan marka uu dhacayay ay noo sheegeen in lagu dhuftay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inay doonayeen in ay galaan, sida ayna la wadaageen laamaha ammaanka qaarkood. Sidoo kale, sida xogta nala wadaagay, waxaa naloo sheegay in qaraxa labaad uu ka dhacay goobtan aan taaganahay, iyadoona uu jiro khasaaraha ugu badan ee qaraxa. Xogta ayaa tilmaamaysa in qaraxan khasaarihiisa ugu badan uu gaaray ama uu gaarsiisan yahay shacab halkan dhoobnaa. Sartan iga dambaysa hoosteeda waxaa ku ganacsan jiray dad aad u badan, iyadoo la sheegay marka qarax uu dhacayay in halkan dad aad u tubnaayeen. Waxaa jiray in goobtan ay ku sugnaayeen sariflayaal, sida naloo sheegayna khasaaraha ugu badan uu goobtan ka soo gaaray. Sidaa arkaysaan, waxaa goobtan buuxdhaafiyey dad shacaba oo raadinaya ilaa hadda ehelkooda, maadaama ama dad ay ka maqan yihiin, maadaama halkan la sheegay inay ku jiraan dad aad u badan, islamarkaana la tuhunsan yahay in dabaqan hoostiisa ama uu ku soo dumay. Raadinta dadka ayaa hadda lagu jiraa, waana xilli subax ah oo ay dadka u ama u socdeen shaqooyinkooda, balse ay soo biday in eheladooda goobtan ay ka raadiyaan. Burburkan lixaadka leh ayuu qaraxan geystay, iyadoo ilaa hadda lagu tuhmayay in goobtan hoosteeda ay dad shacab ah oo aad u tiro badan ay ku jiraan. Dadkii ugu badnaa ee qaraxan uu khasaaraha kala duwan oo ka soo gaaray ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saaka waxaa buux dhaafiyey isbitaallada qaar ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaawacyo kala duwan oo isugu jiro dad shacaba, wariyaal ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa hadda lama sheegi karo xogta rasmiga ee qaraxan khasaarihiisa, balse wararka ay warbaahinta helaysa waxa ay sheegayaan in boqolaal qof ay ka dhaafayaan khasaaraha uu geysta qaraxan, in ka badanna tiradaasi ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Waxaa jira burbur hantiyadeed uu sababa qaraxan, iyadoo aad arkaysaan meelo badan oo ilaa hadda holcaya islamarkaana aan la demin. Qaraxu marka uu dhacayay, sida laamaha ammaanka ay nala wadaageen, waxa ay ahayd isgoyska Soobe, meel aad u jaama, maadaama ay ka mid tahay isgoyska Soobe meelaha ugu saxmadda badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaan goobtan ku sugnaa ama ku sugnayn, waxa ay indhahayna oo qabteen meydad badan oo halkan laga soo saaraya. Tan iyo saaka ayaa la sheegay in meydadka halkan laga soo saaraya, ilaa haddana dadka halkan ayay ku jiraan sida ay wararku sheegayaan, waxaana la leeyahay dadkii ugu badnaa ee goobtan ku sugnaa. Waxaa la sheegay in dadkay halkan ku jiraan qaarkood ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah iyo odayaal goobtan deganaa, qaarkoodna ay ku jireen goobtan. Wax faahfaahina lagama heli karo gudaha dabaqan oo ah goobta ugu badan ee ilaa hadda aan la geli karin, maadaama sidaad arkaysaan daawadayaal meesha ay dumi rabto, islamarkaana uu burbur lixaad lah uu ka muuqdo. Wixii ka soo kordha qaraxan goobjoog ayaan u nahay aniga iyo koox wariyaala oo ka tirsan Somali Cable. Xogta ugu dambaysana mid mid ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.